Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Asxaabta cusub kuu joogtay dhammaantiin soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Maasha Allah, ayaamaha waa ka maqnaa, laakiin maanta waan soo noqday. Waxna waa inii sidaa rootigaas quruxda badan ayaa maanta sameysanayna insha Allah. Sida tan ayuu ka koobnaan doonaa maanta rootigeena aan baradhada ku hagaajisanayno insha Allah oo yamaniyaanka ah. Halkan waxaa ii yaalo caano aan soo qanticiyey, caano boore, sidoo kale saddex xabo ukuna, Blue Band. Halkan sidoo kale waxaa ku jira cusbo yara, fixiso, sonkor. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo sisin iyo filfil madow, yogurt. Halkan waxaa ii yaalo bur iyo laba xabo baradhaa insha Allah. Intaan ayuu ka koobnaan doonaa maantay rootigeena aan ka hagaajisanaynaa insha Allah. Baaquligan ayaan ku qasanaynaa cajiinkeena insha Allah, aan rootiga ka dhiganayna yamaniyaanka ah. Waxaan ku daray cusbadii iyo ficisadii, sidoo kale caanihii qandaca ahaa. Intaan ayaan wax yar isku dabooleynaa insha Allah intay kasoo khamiireyso. Sidoo kale waxaan ku darayaa Blue Banti oo noo diyaarsaneed. Waa isku daboolayaa intay wax yar kasoo khamiireyso insha Allah. Hadaa rabtid waa kululeyn kartaa Blue Band, ayadoo kulul waa ku dari kartaa insha Allah. Dabool yar 10 daqiiqo ayaan daboolayaa. Ficisadani iyo iskuulkan soo khamiireen caanihii. Waxaan ku darayaa baradhadii. Baradhada waa markii hore waa kariyey, waan ka hilmaamay, ayadoo diyaarsan waa soo jijibiyey. Si fiican u jijabi insha Allah, siisa kaaga yeelanin wax oo budo budo camal ah. Intaas ayaan si fiican isku dhexgelinaynaa insha Allah. Yogurtkii asna waan ku darayaa. Waa soo qasanay rootigeena maasha Allah. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo, hana jilcinin hana adkeynin, meel dhex ka dhig insha Allah. Daboolka u dheereynayna, hal saaca meel dhigayna intuu noo soo khamiirayo waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, wuu noo soo khamiiray rootigeena, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo khamiiray. Sidoo kale ukuntii saddexda xabo ay ahayd waxaan sameeyey hal xabo iyo xabkii waxa ku qasay rootiga shahrigii oo keliya oo laba xaba ayaa inta noogu jiro insha Allah, korkaa ka marinaynaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa saxankan insha Allah, saxankaana foornada ka gelinaynaa insha Allah. Haddaa rabtid dabool waa ku gashan kartaa. Waxaa soo mariyey Blue Banti ama subag hadduu ku yaalo ama saliid wixii ku yaalo oo keliya ayaa isticmaalaysa insha Allah. Hadday Blue Band ku taalo ayada isticmaal, hadday isku oolin saliidda isticmaal insha Allah. Cadadkaas ayaan kuuskuusayaa dhammaantiis insha Allah.
Waa soo kuuskuusnay, maasha Allah. Sidaas ayaa dhehaysaa, wax wax yar ayaa fidfidinaysaa insha Allah. Dhammaantii sidaas kusoo wadaaya. Ukunteeni waa soo mariyey, sidoo kale filfishii iyo sisintii labadan ayaan dusha uga firdhin doonaa insha Allah. Maasha Allah, filfishii iyo waan kusoo shubay iyo sisintii. Marka wax yar ayaan huurinaya insha Allah. Ovenka dhexdiisa iska dhigaya, ovenka ku daarayay. Haddii kale mara yar dusha ka saar. 20 daqiiqo camal inay noo soo huurtaan rabnaa insha Allah. Kabacdi ayaan ovenka gelinaynaa. Wuu noo soo khamiiray 20 daqiiqo camal, maasha Allah. Haatana ovenka ayaan gelinaynaa insha Allah. Kor iyo hoos aan ku daaraynaa. Ovenka ayaan gelinay, kor iyo hoos ku daar insha Allah. Wuxuu noogu bislaanayaa 20 daqiiqo ilaa waxaan ku karinayaa 120 ilaa 260 insha Allah. 20kaas daqiiqo markuu noo soo bislaado ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah, uu diyaar noo noqdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigeeni aan baradhada ku hagaajsanay, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa nimco Ilaahay, intaa haysanin Allaha siiyo, intii haysatan Allaha u siyaadiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuugu noqotid, gambaleelka riix. Asalaamu calaykum